Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta aan soo qaadan doona ay ku jiraan armihii ugu dambeeyay ciyaaraha Yuroga min Faransiiska iyo Holland habeenka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciyaarihii kale la ciyaaray, xaaladii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Chelsea, Manchester United, xaaladii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Arsenal, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan kubadda cagta iyo ciyaaraha guud ahaan. Saaxiibayaal, kale noocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada islaami asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgelina aanu duceyn walaalayaal ka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliya.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Waxa weeyaan habeenkana Eurogii baa jir runtii, oo Holland iyo waxa ishayay Faransiiska, oo inta badan labada wadan markay ciyaarayaan Hollandeeska baa laga badin jiray oo laga adkaan jiray ya, taasoo sideedii ciyaaro labadan ay u ciyaareen Faransiiska todoba badiyeen runtii, hal jeer uun mataqaanaa ee guuldara soo gaartay Faransiiska. Yacni ciyaantan Faransiiska Holland wuu haystay. Habeenkuna Kylian oo maskriisi ready u ahaa yaa keydka kusoo bilowday, laakiin Mbappe caawa maba soo gelin gabi ahaanba, oo waxa weeyaan yaa odaga halis in la geliyaa la diiday. Marka meeluu maskara weynaa laakiin keydkiisu ku dhamaystay ciyaartiina waxba layskama dhalin runtii, inkastoo ay Holland gool dhalisay, laakiin oo uu dhaliyay ninka la yiraahdo wiilkii inankii Barça u ciyaari jiray Simons baa intuu gool dhaliyay, laakiin goolka waxaa loo diiday sabab ku aadan in uu offside ku jiray Dumfries oo reer Holland. Marka 0-0 bay ciyaarta ku dhamaatay, waana seasonka markii ugu horeysay Euro ciyaar ay ku dhamaanayso 0-0. Waxaa lagu leeyahay waxaa midani ay soo afjartay baa leeyahay runtii mataqaana 50 ciyaarood Euro ah oo aan 0-0 ciyaaruhu ku dhamaan bay midaas soo afjartay. Mar labadii waaweynaa ee wadan iyo habeen ku dhamaystay 0-0. Taas waxay ka dhigan tahay Poland ayaa noqday wadankii ugu horeeyey ee ka hara ciyaaraha Euro. Marka Faransa iyo wadanka Holland caawa waa isdhaafi waayeenoo 0-0 bay ku dhamaystay runtii. Marka taasuna waxay gurigiisa u dirtay ninka la yiraahdo Lewandowski. Ya Faransa iminku wax guul maanu gaarin xitaa toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Mbappe uu ka maqnaa oonu kusoo bilaaban yani line-upka. Marka Faransiis oo Mbappe aan wadan galab galab baa runtii caawa ninku ma la ciyaarsiin, riski in la geliy baa la diiday. Taasna waxay keentay inaanu Faransiiska badan. Marka waxaa leeyahay Faransa ma badin toddobadii ciyaar lasoo dhaafay, Kylian aanu safka koowaad kusoo bilaabano. Intaana waa inta ahey waa ka. Bal qaybaha kalena haddaan ka yaanu ka teginay, Austria ayaa habeenku waxayna guul yaab leh ka gaartay kooxda xulka Poland uu ka mid yahay Robert Lewandowski. Ralf ayaa kuwan wata. Ralf mataqaana waa macalinkii faataalaha ahaa Manchester United ee Manchester dhihi jireen professor waa siriyey. Ka war professorkaas, professor ku siray reer Manchester in Belen loo sheegi karaa. Ka war professor inta ku aragteen, professor oo weligiis koox weyn soo maamulin oo Jarmalka imaanayta ku barateen, Ralf the professor ay ku leeyihin. Ka war arkuwaas maxaa been loo sheegay? Waa loo dhiibi karaa ka war reer Manchester, waa loo dhiibi karaa ka war, qofkii rabaa laga gadi karaa ka war. Professora noo imaaday, maqaar daska dhaca Pep Guardiola haddaa meesha maqaar lagu keensaday, haddaa maqaar lagu kilkilaa, waa la raacday isagoo zera waxba tarin waxba qaadin ya. Marka Poland bay ka badiyeen. Lewandowski habeenkii kastuu bedel kusoo galay, baryahan wuu dhaawacnaa. Waxaa gool dhaliyay xitaa Piatek oo laacibkii hore AC Milan ahaa. Marka waxa weeyaan wadanka Austria yaa caawa ku kala baxay kuwii Poland, Robert Lewandowski. Dhankan kalena waxaa shock ahayd maanta in Belgium yacni uu ku jiro kaalinta ugu hooseysa groupkiisa. Waa Belgium oo kamid a wadamada laleeyahay waxbay qaadi karaan, saan waa kambalo wayaan, waa wadan zeer ah, weligiis waa laacibin badnaa, haddana meel xunay marada ugu dhici jirtay. Waxaa kaa yaabinaya Belgium groupka ay ku jireen inay inkastoo hal ciyaar ay ciyaareen oo maanta ay ciyaari doonaan, haddana groupkooda maanta marka la fiiriyo wadamadii jaabajaabayda ahaa Romania, Ukraine iyo Slovakia ayaa misda haysta, oo Belgium oo guuldaro ku furtay waxba ma haysto oo zero buu joogaa. Marka waa Benoni ka warda, Benoni waa laisla bartay akhay, Benoni waa laisla hayaa akhay. Waa ka waxaana ay ciyaartii maanta Ukraine ay ahayd cayaartii afaraad oo seasonkan comeback la sameynayo markii xul gool looga hormaro. Tii Italia Albania ka dhacday, tii Holland iyo waxay ka dhacday Poland, tii waxay ka dhacday Portugal iyo Czech, iyo tii maanta. Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa intaas jeer seasonkan ay comeback uu ka dhacay ciyaaraha Euro 2024 wuxuu ka badan yahay yacni tartankii hore inta comeback la sameeyey bay ka badan tahayo. Taasuna waa taa.
Yaan ka ilaabina Jamal Musiala wuxuu ahaa ninka ugu gool badanoo, laakiin iminku hadda mid kale yimaadayo min laba gool ay haystaan runtii, oo labada ciyaaryahan ugu goolasha badan tartankan ah. Taasna waa taa. Dhanka kale, warbixinada ugu weyn kala iibsiga ciyaaruhu, waxaan arkayaa Chelsea gobay ahaanba inay go-aansatay inay ka tala baxday qaadashada Michael Olise, ninka la yihahdo. Runtii ugu dambeyn way ka tala baxday Blue, dooqay kale raadin doonaan. Waxa weeyaan, maxaa yeelay saacaddii ninkan la qaadan lahaa, Crystal Palace waxay isku dayeysay in ninkan ay heshiis cusub ay ka siixdaan. Marka Chelsea gabi ahaan way ka tala baxday baa leeyahay ninka ka. Waxay warku sheegayeen iminku Bayern Munich, Newcastle ayaa ninkan isugu soo haray tartankiisa, xataa Manchester way doonaysaa, laakiin Chelsea gabi ahaan Olise way ka tala baxday baa leeyahay runtii. Xataa waxay warku qaar sheegayaan Bayern Munich ninkan in uu doortay oo Vincent Kompany dadkii dhan aruursanayo oo Bayern Munich geysanaya. Marka warkaasna waa jira, waa ka xili Manchester, Tottenham iyana ay ku jiraan baa leeyahay kooxaha xiiseynaya Jonathan David oo nin reer Canadian ah oo afraata gool isaga lasoo dhaafay, waa waryahan Manchester xiiseynaya. Sidoo kale Joshua Zirkzee isagana waa nin kale Manchester isha ku hayaan. Taasna waa taa. Xilli tababaraha Barcelona ee cusub Hansi Flick uu ka codsaday baa madaxda Barcelona in loo soo gado Jeremy, ninka la yihahdo Frimpong, oo sanadkii lasoo dhaaf Bayer Leverkusen la qaaday horyaalka Bundesliga, weliba unbeaten la wacdareeyay. Waa mid kamid a ciyaartoy ugu goolasha badan iskala soo dhaafay kooxdaas weeyaan, caawiye gool fara badan, gool badan dhaliyay, Holandeeska u ciyaaraya habeenka Frimpong. Marka waxa weeyaan yaa Gabow nimanka baa doonaya ley runtii, laakiin Barca easy ma ahan yaa in ciyaaryahanada qaar ay gadan karto, weli ciddii wareer lay ku dhex jiraan iyo shiiday. Waa ka warbixinada kale ugu muhiimsanaa ciyaaraha arkay waxaa ku jiray Ingiriiska in Pochettino uu tababar u noqon doona leeyahay haddii uu xilka ka dago ninka la yidhaahdo Southgate. Southgate wuxuu maalin sheegay ciyaaraha Yurub intaanu baasmin, haddaan Ingiriis sanadkan wax u keeni waa wuri waa iscasilaa, World Cup soo aadna aniga waddanka ma hogaamin wuri, duurkii aan galayaa. Mar waxay u badan tahay haddii Euro markuu dhamaado 24 in Southgate laga markuu xilka dago in loo dhiibi doono Pochettino tababaraha xulka Ingiriiska. Soo ninkan wuxuu la yaaban yahay xulkaas dhan uu wataa u weyn, haddana indhuhu miriq miriq ka siinaya ya 58 sano ayaa koob la-aan leeyahay. Marka pressure saaran isaga xataa. Marka wuxuu yidhi Ingiriis haddaan sanadkan wax u keeni waayo waa ka tagayaa buri macnaha. Marka Bojay war ku sheegay inuu qaban doono xilli Ingiriis isagoo groupka ku wareersan oo hal ciyaar badiyay, supercomputer still uu taagan yahay maya Ingiriis ama ha kufa ama yaan kufin, asaga unbaa ku guuleysanayay leeyihiin tartankan iminku soconaya ee Euro, saasay taagan yihiin macnaha. Xilli tababaraha ee Ingiriiska waxa weeyaan saacadaha soo socda uu isbeddel ku sameyn doono shaxdiisa, waxa weeyaan Anthony Gordon iyo ninka la yiraahdo oo xalay ciyaartii xalay aan u ciyaarin Cole Palmer in fursad la siin doono ciyaar soo aad bay wararku sheegayaan. Weliba ninka la yiraahdo Cole Palmer oo labadii ciyaar lasoo dhaafay aanu ciyaarin ayaa ugu dambeyntii ciyaar soo aadan ciyaari doona le fursad la siin doonaa. Soo ninkan sanadkii hore wacdareeyey, haddana waa ragga ku xaqiran weeyaan xulka England oo bal markiisaa la tijaabina dadka mid kasta waa la tijaab warniya wixii dhinaa wada laaciba si loo kala safaa la la'yahay. Tababaraha waa madaxa xanuunay, hadduu kan safin kan kala lagu qabsanayaa. Marka Gordon marka waxaa leeyahay markaan fursad waxaa la siin doonaa Palmer. Waa ka xilli Foden saacad ugu dambeey la arkayay Basjeri uu ku ciyaarayay in uu ahaa uu ka muuqday wiilkiisa Rooney, ya waa inanka social media ku jira 5-ta milyan taageeraal ku dhow haysta ee xaysiinada 10-ka milyan halkii marba 10,000 ku qaata halkii xaysiinba. Waa ka wiilkan aan hadda koraan idin sheego, waxaan ku yiri cunugan indha maraqaan ilmahayna waa ninkan mushikal, waa ninkan wejigan ilmahayna waa iri Yamal. Fiiriyaan ri runtii Yamal waxa weeyaan ciyaaraha hadda Yuruga soconaya kabihiisa markaad fiiriso waxaad ku arkaysaa calamo kala duwan yaad ku arkaysaa kabaha Yamal. Ninkan Spain u jaalfaloya sidii caadi iska ahaan jirtay Yurubta, ciyaaryahanada Afrika usoo baxo dhan waa iska daldalan jireen, dhalashay sii jireen. Yamal waxaad arkaysaa ciyaaraha Yurub uu ciyaaraya iminka kabaha waxaa ugu sawiran baa weli runtii calamada, laba calan baa ugu sawiran. Marka labada calan ee wiilkan ugu dhagan mid waa reer aabihii oo aabihii waa Morocco, calanka Morocco waa kabiisa waa ku yaalaa. Calanka labaad ee ku yaalla kabiisa waxaa leeyahay runtii waa Equatorial Guinea oo hooyadii ay kasoo jeedo. Marka ninkan Spain uu jaalfaloya mooyaane Spain meelay cunugan iska soo galaan ma laha. Adoogii iyo habartiiba cajab waaye, Morocco iyo Guinea waa. Marka wiilkan cidahan waa iskaga shaqaysanayo mooyaane ninkan laakiin ma ilowsana in wadamadiis ku yihiin. Waa calaamadan uu halka ku muujiyey, waa ka waana wiilkan wiilka dabka yar aan shidayn, waa ninka siisakan ugu gambiska badan still ciyaaraha Yuruga soconayo. Mixnad waa 16 sano jir boos ku haystaa, khatar weeyaan inaba caadi maaha. 2003dii Kabiir Messi aan ninkan ishaaray wuxuu yidhi mataqaanaa Lamine Yamal oo Barca u ciyaarana wuxuu leeyahay runtii waa mid kamid ah ciyaartooyga mustaqbalka u tartami doonu leeyahay jaa'isada Ballon d'Or. Cunugan Messi mar uu arkay isagoo la hadlayay Lakuyubi 2003dii, intaan waxaan dhan aan arkin ayuu Messi arkay. Ninkan uu soo socdaa baasha isaga ku tartami doona waa ka. Midda kale, saacada ugu dambe Ingiriiska waxay ku ceeboobeen statistics la sameeyey ciyaaraha Yuroga, cayaaryahanada ugu soo jiidashada badan wadamada ay u ciyaaraan, yacni qurux ahaan, iyo cayaaryahanada ugu foosha xun wadamada ay u ciyaaraan.
Yaa saacad ugu dambeeyey daaha laga qaaday. Waxa weeyaan laba dhinac baa loo kala saaray. Ingiriiska iyo Jarmal iyo Faransiis waxay hoos ka joogaan liiska wadamada ugu raggooda aynu soo jiidasho lahayn ee ugu foosha xun baa ley runtii, halka wadamada soo jiidashada badan ay ugu horeeyaan wadamo ay ku jiraan Talyaani iyo Turkiya ay ku jiraan. Calaa xaal, horta intaan liiska dheer kuu sheegin, waxa gabi ahaan ciyaaryahanada sanadkan Euro ka qayb galay ugu soo jiidashada badan raggan magacyadu inta ku qoran weeyaan, uu ku jiro Fabian Ruiz iyo Depay iyo Scamacca iyo Wirtz-iga Bayer Leverkusen u ciyaara iyo dadkaas waa dadka ugu soo jiidashada badan. Ya Ingiriiska ayaga ku ugu yara qurxoon baa leh runtii, iyagu waxa weeyaan Gallagher, Walker, Trippier, Bowen iyo Dean Henderson baa leh runtii. Ya marka waxa weeyaan liiska guud ahaan ugu soo jiidashada badan waxay ku leeyihiin waa kuwan Euroga. Laakiin marka statisticska la fiiriyo, wadanka cayaartooygiisa ugu soo jiidashada badan mataqaanaa bronjo mataqaanaa ciyaaraha Euro ka qayb galay sanadkan waa wadanka Serbia. Ciyaaryahanadiisa ayaa wadanka haysta ciyaaryahanada ugu quruxda badan sanadkan ciyaaraha Euro. Waxaa ku xiga Talyaani, Fajisa Sandere aa ku xiga, Turkiya ku xiga, Romania ku xiga, Denmark, Slovenia, Portugal, Ukraine, ilaa inta arkaysaan. Marka waxaa la arkayaa Ingiriis iyo Jarmal iyo Faransiis iyo Switzerland. Waxaa la Ingiriis wuxuu ku jira wadamada ciyaartoygooda ay ugu foolxun yihiin baa ley runtii ee aan soo jiidashada lahayn baa ley runtii. Taa waa taa, yacni qiimeynta liiska quruxda halkaa bay ka joogaan baa ley runtii. Taas waa taa. Xilli still wararka Talyaaniga kasoo baxay sheegaya Juventus in qarka u saaran tahay la wareegidda Douglas Luiz. Laba markii hore Mkenya ku jira heshiiska isdhaafsiga lacag iyo laba ciyaaryahan, laakiin Mkenya waa diiday. Laba ciyaaryahan kale ayaa still la siinaya kuwa ka. Marka halkaa wuu marayaa, Juventus buu marayaa Douglas. Oo xilli wargeyska Jarmal kasoo baxay bil uu leeyahay Bayern Munchen waxay markaan urur khaasatay qaadashada ciyaaryahanka la yiraahdo Hakan oo Inter u ciyaara, Turkiyaanka kale weeyaan. Hadda kahor waad arki jirta Hamit Altintop au ciyaari jiray, haddana ninkan bay qaadanayaan baa lay runtii, Inter ka qaadanayaan. Taasna waa taa. Xilli Arsenal la sheegayo xagaga soo socda haddii Arsenal waryahan ay weysa le runtii striker toos waxaa noqonaya le booska hadda Falso ka ciyaaraa, laakiin hadda waxaa leeyahay ninkan marka Arsenal u ciyaarayo, laakiin xagaga dambe waxay Arsenal filaysaa le runtii in ninkan xagaga dambe striker toos laga dhigayo. Ninkan waxa weeyaan si weeryahan dabaal u ahaa waa darsaday, nin waxa uu u muuqdaa lagu duuli karo u muuqdaa Kai Havertz, walow Arsenal laakiin ay suuq ka raadinayso weeryahano culus. Ninkan 13 gool waxaa lasoo dhaafay dhaliyay, todobana waa caawiyey. Marka in badan weer Falsa laga ciyaarsiin jiray, laakiin xagga dambe haddii Arsenal weeryahan weyso isagaa toos laga dhigay no nine. Laakiin waxay warka qaar leeyihiin Arsenal weli inay ku tartamayso la wareegidda Gyökeres, balse lacagtiisa ninkan mushkila ka taagan tahay, walow ninkan uu dhaliyay xilli siiska lasoo dhaafay 43 gool, 15 goolna uu caawiyey. Ya waxaa lagu doonayaa lacag yani 85 milyan, walow Arsenal ay taagan tahay ugu yaraan 50 ilaa 60 milyan. Marka Arsenal taageerayaashu waxay leeyihiin haddaan isku helna xagga dambe Gyökeres iyo Havertz fit baan ahaan lahayn bay runtii. Marka halka wararka qaarna ay leeyihiin haddii Yog la waayo, Arsenal weeryahankiisa weyso, ninkan baa no nine toos laga dhigaya. Laakiin waad arkaysaa taas adduun laguma dhaqi karo. Haddii Arsenal rabto inay adduunyo qabsato xagga dambe, waa inay weeryahan weyn la timaadaan leeyihiin runtii. Xilli City ay leeyihiin waanu shanaysan karnaa, meesha dad ma joogo, dad dhintay joogay leeyihiin. Nabadgelyo saaxiib yaal.